Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee igu xiran. Dhammaantiin inaa caafimaad qabtiin aan rajeynayaa, alxamdulilaah. Qof walba oo channelkeen hadda ugu horeyso waxaa leenahay gacmo furan kusoo dhawaaw. Inta horena ugu xirneydna aaday u mahadsan yihiin. Soo dhawaada. Halkan waa Daarisalaam. Meeshaan hadda muuqaalka aa ku arkeysaana waxaa ku yaala boos cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhufto 15. Waa meeshaan geedaha ay ka baxayaan, jiinkadaha iyo waxaa arkeysaan deegaan oo dadkii goofleyda asal goofka deganaa ay degan yihiin weeyaan. Ee dhul deegaanka caadiga ah ku dhex yaala ma aha. Waxaan idiin sharaxi doonaa wax walba oo ku saabsan kiiloomitirka. Waxaan ka dhigay 00, sida hadda aragtaan 00 ka dhigay, dhulkii aa kortaaganahay. Haddaa ka dhaqaaqeynaa, anagoon dhaqaaqinin xitaa magaalada waa arki kartaan. Dhulkan dhul dalcada oo aada u qurux badan waaye. Aniga aan gaariga ka deganin oo aan magaalka idinkugu qabanin, balse magaalada caadiya loogu jeedaa. Daarsalaam kadibna waa qorax kasoo bax, kadibna waa qorax udhac. Waxaan joogaa dhinaca qorax udhac ee Daarsalaam. Wadadan hadeertaanaa la falay, waa wado falan toosay laamiga ugu dhacdaa. Xaqiiqdii muuqaalkan qofkii toos u daawado wax walbuu ku ogaan doonaa. Ma ka leexleexanaya jidkan. Jidkan booska meeshuu ku yaalo wax yaruu u jiraa. Booska iyo wadada way isku muuqdaan. Wadadan haddaa la bixiyay wado falan waaye, laamigayna toos ugu dhici doontaa. Ma ka leexleexanayay, adinkana waa daawo doontaan. Muuqaalka xitaa ma jaraya insha Allah bilkariim. Inaad si nadiif u daawataana rajeynaya haddaysan wax kale naga soo dhexgelinin. Booskan lacagta uu awal marayay iyo maanta lacagtuu maraya shaqo iskuma laha. Lacagtu maanta maraya markaa idin leeyahayna, dhulkan dhul hadda jidad loo wada bixbixin rabo waa jidkan haddaa la bixiyey. Waxaana si hoose u maqalnay in deegaan laga sameyn rabo oo dadka goofka lahaayeen ay guryo ka dhisdhisan rabaan, wadooyinkana ay sidaa u bixinayaan. Lacagaha laftirkooda oo hadda booskan lagu gadayo waa lacag looga qeyb qaadanayo dhulkan wadooyinkiisa in la bixiyo. Marka wax walbo markay bilowga yihiin jaanis leeyihiin, markay bilowga ka tagaan fursadooda way dhamaataa. Anigana mar walba waxaan xuuraamiyaa oo aan raadiyaa wixii aan is oran karo dadka faa-iida ugu jirto ama way ka faa-iidi karaan beritoole amaba hadda jaanis weyn ka muuqda inaad idin horkeeno saa uga faa-iideysataan. Waxaan idin tusinayaa booskan intuu u jiro deegaanka caadiga ah oo dhisan. Hadda weli maanan gaarinin guryaha caadiga ah oo caadiga loo degan yahay, weli maanan gaarin. Macnaa caadiga loo degan yahay war qaldan hadduu noqdo dabcan idinla noqdo ka raali ahaada. Anigu waxaan kala jeedaa deegaanka is haysta. Hadda jiinkadaan hore usoo dhaafnay, dhulka xitaa agtiisa jiinkadaha ku yaalay. Halkan waa jiinkada, dad baa degan, laakiin dee waa dadkii goofaha lahaa oo weligoodba dhulka meesha guryaha ay uga dhisnaayeen. Inaan marka inta guryihii dadkii goofleyda ah ee deganaayeen idinkugu qabto aan idin iraahdo waa deegaan meeshaan, dee waxay noqonaysaa qalad oo adinkana qalada idinku tahay, anigana inaan waxaa macnaha qaladaan idinkula hadlay bay ay noqonaysaa. Adinkana waan idin qalday, anna waan isqalday. Marka mar walba kelmadda aan adeegsado ah dhulkan deegaan ma ahan adinkoo jinkada arkaysiin, waxaan kala jeedaa deegaankii ishaystay ee camirnaa ma aha. Hadda dabcan waxaa noo muuqda guryihii tooska loo deganaa. Macnaha deegaankan hadda soo dhaafnayna deegaan dadkii goofleyda ah ay deganaayeen buu ahaa. Kan hadda aan galaynana waa deegaanka mushakalka ah oo Soomaaliya oo dhan ay degan tahay. Waan soo galnay, kiiloomitirkana wuxuu noqday 500 oo mitir. Macnaha dhulkan wuxuu u jiraa deegaanka caadiga ah 500 oo mitir. Waxaa noo dhiman inaad aragtaan inta uu u jiro laamiga. Wadadan saa idiin sheegay waa wadadii booska agtiisa, booska ma hormarto, taana fahma. Dadka qaar waxa weeyaan waxay ku fududaadaan ayagoo muuqaalka hubsanin inay ama su-aalo kusoo weydiiyaan ama ay dad soo diraan. Intaadan dad soo dirin adigana aadan wicitaan sameynin, muuqaalka fahan. Wadadan toosay laamiga u gashaa, kamaana leexleexanin mana ka leexanaya insha Allah bilkariim. Balse booska hadda iibka ah ma hormareyso. Booska iibka ah iyo ayada waxaa u dhexeeya qiyaastii hal bolog oo dhul ah. Way isku muuqdaan. Wadooyin badanaana laga bixin rabaa. Haddii marka wadadaas baxsan ee booska ku aadan guri laga dhiso, gurigaa laga dhisay booska ku dhegan qiimaha uu marayay booskan hadda aan waa iib idin oranaya qiimihiisa isku qiimay noqonaya, ilaa waa dhul isku area ku yaala ee isku meel ku yaala. Booska aan kasoo tagnay ee muuqaalka meeshaan ku bilownay ku yaala deegaankanna u jira 500 oo mitir. Deegaanka hadda idiin muuqday oo aan soo galno muuqaalka, dee qofka toos noola socday baan ka hadlayaa. 500 oo mitir u jira laamigan intuu u jira aan arki doono. Qiimaha lagu rabo waa $9,800. Booska cabirkiisu waa 20 lagu dhuftay 15. Lacagta lagu rabana waa $9,800. Waana boos kaamila oo Daarsalaam ku yaala, laamigana ka xiga dhinaca qorax u dhac. Inta uu laamiga u jirana haddaan isla arki doonaa anagoo wada jirna. Waxaan soo galnay dhulkii aadka qaaliga u ahaa. Dhulkan oo eriyadan ku yaala waa qaali, waa dhul xitaa ay adag tahay inaad 50,000 iyo 60,000 aa la haweysato. Macnaha waa dhul ka badan 60,000 ama waa dhul ka badan 50,000. 60,000 meelaha qaar inaa wax uga heshid baa laga yaabaa, laakiin sida uu u badan yahay baloogyada koowaad iyo labaad ee laamiga waa qaali. Eriyadan weliba waa qaali. Waa dhulka qaar waa 50 iyo dhowr kun, 60 iyo dhowr kun, qaar baa 70,000 ah. Markaa laamiga usoo dhawaatana wuu kasii lacag badanaya. Dhulalka xoogaa aan aadka isku bedelin waxaa kamid a dhulalka xaafadaha eriyadana ku yaala ee laamiga dhinacan qorax u dhac ka jiro. Dhulka marka lagu leeyahay isbedelaa yimid, horta qof walba baahidiisu wax gataa. Dabcan dhulalka markaan hal hal boosoo iiba laga helo oo lacagta uu shalay maraya lacag aada uga hooseyso lagu helo, ma ahan dhulka eriyadiisa oo dhan inuu qiimaha noqonayo. Waxaa dhacdo boos inaa ku heshid lacag adi dhowr iyo 20,000 ah, dadku inuu inta kusoo wado waxaanay ku yiraahdaan meeshaasaan dhul ka rabaa. Waxaa aada u adag inaad mid kale ka heshid oo qiimihii ah. Qofkan lacag u baahan yahay, qofku markuu lacag u baahan yahayna mar walba wuxuu fiirinayaa baahidaas lacageeduu qabo ee dhulkan shala qiimuhu ahaa iyo beri qiimuhu gaari doono kuma fekeraya, leanna asagu jastibu wax u baahan yahay. Taana marka waa inaa fahansan tihiin oo dee fahamkiinu uu yahay dhulka mar walbo qiimaha laidinkugu soo bandhigo oo laidin yiraahdo aada uu jaanis u yahay, dhulkoo dhan inuusan qiimaha ahayn, uu noqon karo uun hal boos ama laba boos oo markaas baahi loo qabo qofuu iska iibinayo. Qofka mar walba baahida qabaana tanaasul sameynaya. Taana inaa isla ognahay waa ahama shay. Hadda laamigaan imaanay oo waa kana laamiga uu noo muuqdaa. Waxaan idin tusin doonaa marka kilomitirka inta uu yahay. Booska waxaa lagu rabaa haan idin iri $9,800. Laamigana dhinaca qorax u dhacuu ka xigaa. Waa kan laamigii. Kilomitirkan wuxuu noqday 1.3, 1 kilomitir iyo 300 oo tilaabo dhulkan laamiga u jiraa. Booska aan kasoo tagnay 1 kilomitir iyo 300 oo laamiga u jiraa, deegaankana 500 oo mitir u jiraa. Ka faa'iideysta. Meeshana sidaa xogta ku maqalnay deegaan baa laga sameyn rabaa, wuxuu noqon doona Allah og. Anaga laakiin waxaan wax ku qiimeyneynaa wadooyinka hadda loo bixiyey oo aada munaasab u ah. Soo dhawaada Soomaali Maxmed dhammaantiin. Wasalaam.